Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, barasaabka, dhammaan marti sharafta iyo taliyaha ciidanka biliiska, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Sharaf weyn bay noo tahay, mudane madaxweyne, inaad markii afraad aada soo booqato wasaaradda waxbarashada. Mar kastoo runtii timaadana iyadoo horumar iyo lagu tallaabsaday guulo waaweyn sida kuwa maanta aad markaa markhaatiga ka tahay baad la timaadaa. Ujeedooyinka xafladda runtii loo qabtay waxa weeyaan inaan soo bandhigno dugsiyo la dhisay oo laga dhisay markaa canshuurta laga ururiyo markaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo markaa dugsiyo kale oo inagu caawiyeen qaadhaanbixiyaasha markaa inagala shaqeeya waxbarashada horumarinteeda, oo runtii aynu aad iyo aada ugu mahadnaqayno sida wanaagsan inoola shaqeeyaan, hadday yihiin Global Partnership for Education, GPE, iyo EU oo markaa deeqbixiyaasha ama qaadhaanbixiyaasha waxbarashada taageere ugu waaweyn, iyo ECW. Si gaara iyagana hay'adaha inala shaqeeya hadday yihiin markaa hay'adda Save the Children oonu si gaara ugu mahadnaqayno, iyo hay'adda CARE, iyo hay'adaha kale markaa UNICEF ka mid tahay iyaguna nagala shaqeeya waxbarashada. Laakiin mahadnaqa ugu weyn marka xagga Ilaahay laga yimaado waxaa iskale markaa muwaadiniinta reer Somaliland, oo ugu horeysa markaa islaanta tamaandhada ku iibinaysa suuqa, askariga markaa Tukaraq jooga, macalinka tabaashiirta sitee markaa dhasku isagoo sanka ka gelaya haddana canshuur laga jaro, iyo qof kastoo muwaadin reer Somaliland oo canshuurtiisa hore inuu qaranka ku horumariyo. Markastaynu canshuurta bixino, waxaa inoo soo kordhaya markaa dhismayaasha quruxda badan leh ee bulshada lagu adeegayo, kuwa markaa waxbarashada lagu baranayo, meelaha caafimaadka markaa lagu horumarinayo, saldhigyo markaa amniga lagu ilaalinayo, iyo waddooyinka quruxda badan leh ee qarankeena maanta uu yeeshay ayaa canshuurta inoo soo kordhinaysa. Marka muwaadiniinta waxaan ku dhiirigelin inay canshuurta sii kordhiyaan si adeega la bixinayaana markaa usii kordho. Mudane madaxweyne, wasaaradda waxbarashada waxay qaranka ugu xil saaran tahay ama aad u igmatay inay gaadhsiiso muwaadiniinta reer Somaliland dhan adeeg waxbarasho oo tayo leh. Iyadoo taa laga duulayo, iminka dugsiyada hoose dhexe waxaa inoogu jiraa 330,000 oo arday baa markaa inoo dhigta oo hablihii wiilala. Dugsiyada sarena waxaa inoo dhigta ilaa 66,000 oo arday. Dhammaantood markaa waxay helaan markaa waxbarasho oo ay tii xaq ay u lahaayeen oo dastuurka markaa siiyey. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa markaa adeega ay gaadhaa inaanu kii heerkii loogu talagalay xagga tayada ahayn, laakiin anagu waxaan ku dadaalnaa markaa arday kasta meeshuu joogo in waxbarasho lagu geeyo. Insha Allahu tacaalana waxaa qorshaysan in sanad kasta markaa ugu yaraan 100 iskuul la dhiso, si markaa in ka badan 100,000 oo arday ay sanad kasta markaa ay usoo galaan waxbarasho aan marka hore waxbarasho heli jirin. Waxaa kaloo markaa jirta in sanadkan u qaybinay, madaxweyne, dhammaan arday kastoo dugsiga hoose dhexe dhigta, gaar ahaan ardayda dugsiyada dowladda, buugga wax ku barto oo idana laga iibiyey markaa miisaaniyaddeena qaranka, qayb yaroo ka midna markaa inaga taakuliyey markaa eedaha nala shaqeeya. Sanadkii horena waa la iibiyey, sanadkii kasii horreeyna waa la iibiyey. Markaa saddexdii sane xukuumaddaadu jirtay bugaagta markaa si joogta ayaynu iibinayna. Insha Allah sanadka dambena ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dhexo dhan waa loo iibin doonaa. Sanadkan saa la sheegayo waxaan maanta markaana ku daahfuraynaa qalabka casriga ee teknolojiyadda la socda oo markaa taablada cadceedda ku shaqeynaya, ay ku jiraan markaa casharadii la duubay oo macallinkii oo hadlaya oo maqalaya muuqaala oo ay la socota xataa dadka baahiyaha gaarka ah, qofka haddaanu dhagaha si fiican wax uga maqlayn, qof turjumaya oo luuqadii uu fahmayay kula hadlaya ayaa ku duuban. Marka arday kastoo reer Somaliland ah, gaar ahaan kuwa miyiga imika lagu bilaabayaa, insha Allahu tacaala ardayda xataa guryaha iska joogta ayaa runtii ka faa'iideysan doonta. Waxaa kaloo jira markaa barnaamijkan TV-ga oo isna si joogtaa markaa 24 hours u socon doona oo waxbarashada u gaara. Wasaaradda warfaafinta ugu mahadnaqaynaa oo channelka inoo samaysay, casharadiina markaa wasaaradda waxbarashada diyaarisay baa ay ku shubaysaa.
Marka ujeedadu waxay tahay meelaha miyiga oo kale ardayda subaxii shaqeynaysa, tusaale ahaan inanka ama gaadhi maydhaya ama waalidkii caawinaya ama gabadha gurigooda ka shaqeynaysa gelinka hore fiidkeeda TV-ga ka daawato markaa casharada. Waxaa kaloo jira markaa isna barnaamij kale oo isagoo aan ku shaqeynayn markaa TV-ga, laakiin aan ku shaqeynayn channel, oo ah in TV-gii oo casharada ku jiraan oo shaashadoo kale asada ku aragtaan loogu xidhayo markaa iskuulka isaga. Markaa waxaa looga dalaya meelaha iminka caqabad naga haysata waxaa kamid ah macalimiinta sayniska iyo kuwa xisaabta oo ku yaryihiin markaa dalkeena, gaar ahaan macalinka tababaran ee tayada leh arday tayada soo saari kara. Marka macalinkii oo diyaarsan oo TV oo hadlaya ayaa markaa ku jira. Iskuullada markaa macalimiinta ku yar yihiin ayuu barnaamijkaasina markaa anfacayaa. Meelaha weliba magaalooyinka ka baxsan ayaa isna loogu talagalay. Isna solar buu ku shaqeynayaa, light noogama baahna. Waxa weeya waa teknolojiyadda casriga ee maanta markaa adduunku marayo. Insha Allah waxaynu u soconaa markaa inaynu gaadhno in dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland oo dhan 100% ay noqdaan dad wax akriya, si aynu qaramada kale oo tartano. Aad iyo aad baan madaxweyne kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan runtii ku faraxsanay markaa sida qaranka u hogaaminayso. Insha Allahu tacaala waa de madaxweyneedkii hore iska gebagabay, ka dambana wax badan bay madaxweyne qaban doontaa insha Allahu tacaala. Aad iyo.